Lagu shiray intaa lagu shiray beri baa la shiraa badanaa, shirar aan wax tareen badanaa. Xaggaa lagu shiray intaa lagu shiray beri baa la shiraa badanaa, shirar aan wax tareen badanaa.
Ku bilaabnay ee hogaamiyayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa in maanta ay kulan rasmi ah la yeeshaan madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, si xal looga gaaro nooca doorasho ee uu dalka aadayo dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka dambe. Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay casho loogu sameeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana ka horreeyey kulamo ay shalay gelinkii dambe la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka. Haddaba maxaa laga filan karaa kulamada maanta furmaya? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhigay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Marka hore waxa uu ka hadlayaa waxaa horseeday in Axmed Madoobe iyo Deni ay wadahadal u tagaan magaalada Muqdisho.
Waxaan isleeyahay waxay u tageen xoog iyo cidhiidhi kaga yimiday Qaramada Midoobay iyo kuwan lagu dhaho caalamka ayaa keentay inay labada madaxweyne magaalada Muqdisho tagaan, gaar ahaan ay kusii horeeyaan Xalane, dabeedna ay magaalada u gudbaan. Qolada dibadda ka socota ee Qaramada Midoobay iyo caalamka laleeyahay xoog badanna waxay saareen kuwa Xamar jooga, madaxtooyada iyo meelooga jooga. Marka labadii qolaba waa la fajaasay, taas ayaa keentay inay isku yimaadaan, walaal.
Marka maxaa laga filan karaa kulankooda?
Dee haddaynu Ilaahay u barino, wanaag baan ka filanaa Soomaaliya inuu Ilaahay meesha uga soo saaro. Laakiinse waxa weeyaan kow in horta dowlad lasoo dhiso lagama maarmaan weeye, oo dowlad aan xataa ku meel gaar ahayn inay meesha iska joogto waa sharci darro. Waxyaabaha ay ku adkeysanayeen weeyaan Deni iyo Axmed, waana lagama maarmaan waddanka marmaarmo inay dowladi jirto xataa hadday boocbooc tahay. Ta labaad waxa weeyaan in meesha ka soo baxdo heshiis dambe oo dib u lafaguraya wixii iyagu ka maqnaayeen magaalada Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey. Waxyaaba caynkaas ayaan ka filanaa iyo inay waxaasi nabad ummadda u horseedaan, walaal.
Arrinta doorashada waa qodobka ugu muhiimsan ee la isku maandhaafsan yahay. Wax saddexda maamul gobol ee maqan, gobolka Banaadir iyo federaalka ay ku heshiiyeenna way jirtay. Marka ma laga yaabaa in wax cusub ay shirkan ka soo baxaan?
Waa suuragal, laakiinse saddex gobol ma maqnaa, waxaa maqan in ka badan wadanka. Marka saddex meelood loo qaybiyo meelahan waa gobolada waqooyiga. Cid ka masalsaana shirkaa ma jirto, cid ka hadlasaana ma jirto. Marka haddii la doonayo in qaranka Soomaaliyeed go'aan loo gaaro, dadka mas'uulka ugu sarreeya ka ah waqooyiga ee Xamar jooga waa inay iyakuna meesha ka qayb galaan. Haddii kale waxa weeyaan koonfur baa tashanaysa, Soomaali ma tashanayso. Marka waxaan isleeyahay sida looga soo midho dhalin karaa arrinta doorashada waxa weeye 2 bilood wax ka hadhay laguma dhammayn karo. Kulleyba waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdo ama 3 ama 4 ama 5 bilood dib u dhacdo si farsamadii meel loo dhigo. Laakiinse taas waxay iman doontaa sidee baa lagu gelayaa, halkee baa lagu qaban doonaa, yaa qaban doona, yaa ka mas-uula, Qaramada Midoobay iyo kuwan caalamka oo doorkoogu muxuu noqon doonaa. Waxyaabahaas oo dhan maanta iyo berri laguma dhammayn karo ee waa in dib loo lafaguro oo ballan kale loo qabsado ayay noqonaysaa, walaal.
Dhuusamareeb 3 waa tay madaxda kale ee maamul goboleedyada ee shirkan ka maqan iyo kuwa federaalka ay wax ku heshiiyeen. Ee shirka Muqdisho se ma joogaan. Marka go'aanka ay dhinacyada Muqdisho jooga soo saaraan sidee loogu qancin doonaa madaxdaas maqan?
U malayn maayo kuwa ka maqan inay ka fog yihiin, laakiinse marka horeba waa in jidka lasoo maray la xasuusnaadaa oo ah wax loo dhan yahay oo ay koonfuri u dhan tahay ayaa Dhuusamareebtii labaad ka soo baxday. Dhuusamareebta saddexaadna waxay ahayd intiiba inay joogaan, manay joogin. Marka waxay iska ahayd tii ka soo baxday Dhuusamareebtii saddexaad bilaa sharci bay ahayd oo waxaan hore loogu dhammayn ayaa lasoo bandhigtay meesha. Taasina waxay waranka ku taagaysaa in dadka meesha isugu yimid hay in badan hayna sahayn kalsooni ummadda ka wadan ee iyagu ay isku kalsoon yihiin. Marka waxaan isleeyahay dib ayaa loogu noqon doonaa arrintaa si cid walba maca waqooyihay meesha u joogto si hore loogu socdo, walaal.
Marka hadda xalka muxuu kuula muuqdaa?
Xalku waxa weeye qolooyinka siyaasiyiintu inay Ilaahooga ka baqaan oo ay ummadda Soomaaliyeed dantooda aaminaan, hay danta shakhsigaa ka tagaan, ama kuwa maanta yimiday ama kuwa hore usii joogay Xamarba. Waxa weeyaan haddii wax lagu heshiiyo oo waxaasi xalaal Soomaalinimo iyo islaamnimo ku dhisan yahay oo ah in musuqmaasuqii lala dagaalamo lacagta lagu iibsanayay doorashada, In meelayowga nabadda ah lagu qabto oo dadku ay u furan tahay, in mucaaridku miiska uu fadhiyo, siyaasiyiinta mucaaridka oo dhan iyo xisbiyadu ay miiska fadhiyaan. Haddii jidka caynkaas ee kalsooni muujinaya lasoo bilaabo oo imika la qabto, waxaan qabaa wax wanaagsan inuu ummadda Soomaaliyeed uga soo bixi karo, walaal.
Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya ayuu ah oo ii waramayeen. Facebooka qodobkaas u galo dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Jaamac Saciid Samatar oo kasoo qoray Puntland. Waxa uu leeyahay kulanka rasmiga ah ee maanta dhex mari doona madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha qaranka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana muhiim ah in wax badan la iska weydiiyo arrimahan la isku maandhaafsan yahay ee ragaadiyey wax badan oo la qaban lahaa. Waxaana shirkaasaan ka filayaa miro dhal aad loogu riyaaqi doono, shacabka Soomaaliyeedna muhiimad gooni ah u siinaya xilligan kala guurka ah. Axmed Shiine oo Hargeysa kasoo qoraysna waxa uu leeyahay waxba soo kordhin mayso hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ee lagu wado inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, waayo waxaa ka maqan meesha saddexdii maamul ee kale. Markaa waa un jugjug oo meeshaada joog. Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena BBC da ee Facebooka. Markana ugu yaraan 90 qof ayaa ku dhintay fatahaad ba'an oo ka dhacday dalka Suudaan, taasoo ay ku barakaceen dad ku dhow nus milyan qof. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in roobab mahiigaan ah ay sababeen in heerka biyaha webiga Niil ay gaaraan halkii ugu sarreysay muddo qarni ah. Deegaanada ay fatahaadaha saameeyeen waxaa ka mid ah bariga dalkaasi, Daarfuur iyo weliba caasimada Khartuum. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in daadadka ay saameeyeen helitaanka biyaha nadiifka ah ee muhiimka u ah la tacaalidda fayraska corona. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata jaamacadaha Khartuum ayaa iiga waramay fatahaada.
Muddo hadda isbuuca webiga Niilku waxa uu sameynayay fatahaado kadib markii ay deen roobab aada u waaweyn, taasi oo sababtay in webiga uu ku fataho dhul badan oo wadanka ka mid a, haba ugu darnaatee caasimada ee dalka ee Khartuum. Taasina ay sababtay dhimasho, burbur hantiyadeed iyo barakacintaba. Waxaana sababta ugu weyn ay tahay maadaama caasimada dalka Suudaan ee Khartuum ay ku kulmaan labada webi, cadaanka iyo buluug.
Sida aad carabka ku dhufatayba, wararku waxay sheegayaan in webiga Niil ay biyihiisu gaareen heerkii ugu sarreeyey ee muddo qarni ah. Marka walaac intee dhan ayay arrintaasi dhalisay?
Kawsare, sida ay sheegtay wasaaradda waraabka waddanka Suudaan, waxay tiri arrintan ka dhacday dalka Suudaan, gaar ahaan caasimada Khartuum, waxa ay dalka ka dhacday 1913-kii, taas oo noqonaysa in hadda laga joogo muddo hadda qarni ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in biyaha Niilka, dherarka biyaha webiga ay hadda gaadheen 17 mitir oo jooga, taas oo noqonaysa joog aada u sarreeya. Waxayna wasaaraddu muwaadiniinta uga digtay in webiga loo dhowaado, dadka guryaha ku dhow degan ee webiga Niilkuna ay ka fogaadaan ama ay iskaga guuraan sida xaaladda tan si isugu bedeli.
Axmed, waxaad ku nooshahay Khartuum, marka ka waran sida ay idin saameeyeen daadadkan?
Kawsarey, dadka Soomaalida waxaan odhan karnaa wax saameyna weyn oo ay isku yeelatay ma jirto marka loo barbar dhigo dadka reer Suudaan, maadaama dhulka fatahaaduhu ay saameeyeen ay tahay dhulka webiga, dadka webiga ku teersan ama webiga agtiisa deganaa. Soomaalidana inteeda badan waxay degan tahay caasimada iyo dhulka, maadaama aysan dad badanna aysan ahayn, ay yihiin dad kaga dhex nool magaalada dhexdeeda oo ilaa haddana kamaana maqal cid dhibaato ay u geysteen ama fatahaadadaasuna ay saameeyeen. Waxaa ugu weyn oo aan odhan karno hadda waa caasimada meelaha ugu badan ee dhibaatada hadda gaadhay oo guryo badan uu ku dumiyey, sidoo kale dad badan ay ku dhinteen waa caasimada marka loo eego dhulka gobolada kale.
Marka ma jiraan howlo gurmad ah oo loo fidiyey dadka ku barakacay daadadkaasi?
Hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan, Cabdifataax Alburhaan, waxa uu booqday meelaha ugu daran ee caasimada waxyeelada kasoo gaadhay daadadka. Sidoo kale hay'adaha maxalliga iyo ururada rayidka intaba arrintan gacan weyn ayay ka geysteen. Waxaana la oran karaa dadaal weyn ayay muujisay. Sidoo kale xukuumadda intiqaaliga ay hadda jirtana waxay dadaal badan gelisay sidii ay dhibaatadatan ay ula tacaali lahayd, walow arrintan tahay arrin aada u adag, balse waddankana inta badan waa ay ka dhacdaa, laakiin arrintan ayaa noqonaysa arrin ugubka ah waddanka Suudaan muddo hal qarni laga joogo.
Axmed Maxamed Axmed British oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata jaamacadaha Khartuum ayuu ahaa uu iga waramayay fatahaada ku dhufatay ee dalka Suudaan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan Fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.